Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan ku soo dhowaada warka telefishinka Universal oo si toosa saacadan idinkaga iman doona magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa aniga oo Mukhtaar Ismaaciil Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay cafis u fidin doonaan maxaabiistii ay ku soo qabteen dagaalkii sanadkii hore ka dhacay deegaanka Tukaraq ee u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isaguna waxa uu gaadhay magaalada Burtinle. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu kulan kula qaatay magaalada Jowhar maamulka Hirshabeelle, bahda waxbarashada ee Jowhar iyo welibana ardaydii la hakiyey imtixaankoogii. Afar qof oo arday ah ayaa ku dhaawacmay kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya uu rasaas ku furay gaadhi ay saarnaayeen dad shacab ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan xilli tabinteennan wareed. Iminkii haatanna u diyaar garooba saaxiibayaal isagii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan, Rabadaan Kariim, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay cafis u fidin doonaan maxaabiistii ay ku soo qabteen dagaalkii Tukaraq ee sanadkii hore dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Waxaanuu ka dalbaday madaxda maamulka Puntland inay iyaguna soo cafiyaan maxaabiistii ay dagaalkaasi ku qabsadeen. Waxaanu hadalkan ka sheegay madaxweynaha Somaliland munaasabad casho sharaf iyo welibana afur ahayd oo xalay u sameeyey madaxda u sarreysa xisbiyada iyo welibana qeybaha kala duwan ee bulshada ee Somaliland, taasoo ka dhacday madaxtooyada Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaariyey Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu sameeyey xarunta madaxtooyada Somaliland madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland xuska 18-ka Mey awgeed afur iyo casho ayaa waxauu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay, islamarkaana baaqu u diray wadamada jaarka la'a Somaliland, gaar ahaana Soomaaliya, siiba dowladda Puntland. Waxa uu madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay in maxaabiistii lagu soo qabtay dagaaladii Tukaraqa ka dhacay ee u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland, Somaliland ay sii daynayso, halka Puntlandna ugu baaqay in maxaabiista ay Somaliland kaga qabteen dagaaladaasi ay sii daayaan.
Waxaan doonayaa halkan caawa inaan baaq dheer ugu diro dalalka jaarkeena dhammaantood baynu nabadgelyo kuwada noolaanayno. Gaar ahaan waxaan u sii dirayaa Soomaaliya oo maanta muran xoogga naga dhexeeyo muddo 30 sannadood ah. Waxaanu xuduud ka wadaagnaa waa Puntland oo xad dheer oo 500 oo kilomitira aan wadaagno. Puntland madaxdooda waxaan ugu baaqayaa: Somaliland waxaanu idin wadnaa nabad iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni ku wada noolaano. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaafka dhexdeeda ka dhicin. Waxaynu doonaynaa inaynu noqdo laba dal oo isu furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh iswadaarsada. Waxaanu diyaar u nahay oo nabadda niyadwanaag ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaan u cilaamiyo inaanu diyaar u nahay inaan sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhan dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay naga tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaanu codsanay iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan. Aynu hay-adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynayeen Laanqeyrta Cas ay ahayd inaynu arrintaa dhammayno. Xagga iyaga waa ka diyaar, idinkana taasaanu idinka filaynaa, taasoo noqonaysa tallaabadii u horreysay ee nabadda iyo suulaasha aynu ka xidhinay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu gaadhay deegaanka Burtinle, isagoo halkaasina xadhigga ka jaray mashaariic laga fuliyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Aadan Xasan Aadan.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa soo dhoweyn diiran waxaa lagu sameeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana soo dhoweeyey maamulka degmada, guddiga horumarinta, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha ayaa booqday mashaariico ka socda degmada Burtinle oo dadka deegaanka si isku tashi ah ay mas-uuliyad isaga saareen in ay hirgeliyaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin biyogelinta magaalada, dib u dhiska laamiga weyn ee dhex mara magaalada Burtinle. Waxaana uu madaxweynuhu xarigga ka jaray laamiga dhex mara degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxgaradka ku dhaqan magaalada Burtinle ee madaxweynaha la hadlay ayaa ka warbixiyey howlaha isku tashiga xilligan ka soconaya, waxaana u mahadceliyeen shirkadda dhismaha wadooyinka ee Kibaarko.
Baahideedu waxaa weeye 200, 2,200 oo mitir baa noo haray oo nooga haray dhismihii laamiga ahaa. 3,600 buu ahaa, 400 oo ka mid a JLPG baa cabiratay. 1 kilomitirna waa noo dhisan yahay, 2 kilomitir iyo 200 baa haray. 1 kilomitir oo ka mid ah baa waxaan ku qorannay wafdiga madaxweynaha. Weliba madaxweynahan markii u khasisnay arrintaa, waxaan rabnaa madaxweyne arrintaas si aysan nooga kala go'in, adoo aad iyo aad u mahadsan oo aan kugu soo dhoweynayno wixii soo dhoweynaya iyo kulliga odayaashaba ii yidhi.
Jidkan iskaa wax u qabso iyo Ilaahay dartiis baa lagu waday. Runtii dadku dabaqad hoose u badan yahay, waa tabar yar yahay, haddana khayrku jecel yahay oo hadda 1 kilomitir baa la dhisay, 1 kilomitirna hadda burburintiisi baa la bilaabay. Madaxweynaha waxaanu ku qaybsannay annagoo wasiirada iyo dowladda kale aan la wadaajin oo markooda u imaan doona 1 kilomitir inuu qaado.
Gudoomiyaha degmada Burtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada Burtinle.
Waxaa la dhisay oo kaleeto saldhiggii booliiska oo aan hadda codsanayn inay xarigga nooga jidhid. Waxaa kaleeto muhiimad gaara leh waddadii hadda laamiga ee kasoo xarigga ka jadhay, waxaa dhistay shacabweynaha reer Buurtile iyo maamulka oo iskaashanaya. Waxaanu dhisanay hadda 1 kilomitir, kilomitirkii kalena gacantaan ku haynaa. Waxaa gacan naga siiyey kambaniga Kibaarko, annagoo aanan wax lacag haynin go'aansaday inuu shaqada iska bilaabo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay bulshada kala duwaneed ee Burtinle kusoo dhoweysay ayaa ka hadlay codsiga dadka deegaanka ee ku aadan sii wadida laamiga weyn, waxaana uu shirkadda dhismaha waddada ee Kibaarka oo uu madaxweynuhu ku amray inay halkeedii ka wado, maadaama ay waddada ka dhiman tahay 2,500 oo mitir.
Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada reer Puntland, aan garab istaagayno dhammaan mashaariicda ay waddo. Waxaan insha Allah dhowaan soo diri doonnaa, haddii Ilaahay idmo, in town plankii magaalada la sameeyo. Idinkana waxaan inaga codsanaynaa haddii meelaha dariiqyada laga bixiyo, haddii guryo la rabo in la dumiyo, inaa u diyaar garowdaan. Guul baan iin rajaynayaa fursaddaas wanaagsan maanta, sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen iyo sida runtii sharafta lahayd oo aad hadalkiina u soo koobteen, nuxurkana aad u dhacdeen. Waxaan rajaynayaa Kabeeko 360-ka kilomitir, 3,600 oo kilomitir inuu dhammaystiraan. Amarkooda waa qabaan, lacagta meel kastaa ka timaadee jidka dhammaystira insha Allah.
Waa markii u horreysay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo gaaro degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Aadan Xasan Aadan R, TV-ga caalamiga ah ee Universal, degmada.
Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ku saabsan sidii ardayda loogu qancin lahaa inay dib u galaan imtixaanka shahaadiga ah waxa uu kulan kala yeeshay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, bahda waxbarashada iyo welibana ardayda iyagu gelaya imtixaanka. Siduu faahfaahin warkaasi ku saabsan magaalada Jowhar inooga soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Jowhar ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, arday, waalidiin iyo bahda waxbarashada reer Jowhar. Kulankaasi oo ku saabsanaa sidii ardayda loogu qancin lahaa in ay dib ugu laabtaan imtixaanka shahaadiga ah oo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya shaacisay in dib loo qaadi doono 27-ka bishan aanu ku guda jirno. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa ardaydii bahda waxbarashadaba waxay sheegeen inay ku adag tahay in imtixaanka dib ay u galaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay lagama maarmaan inay tahay ardayda inay dib u galaan imtixaanka si ay u ilaalsadaan shahaadadooda.
104 goobood ayaa imtixaanka laga qaadayay, oo laba goobood ay ka mid tahay Jowhar. 104 goobood ayaa laga qaadayay. Hal goob ninaan aaminay oo weliba waaye araga oo imtixaankii hore wax ka qaaday oo kormeero ahaa ayaana fashiliyey. Imtixaan waa fashilmaa. Saacaddan la jooga Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilmay. Annaga waxaan rabnaa ardaga mar hadduu 12 sano soo dhammaystay ee aqoontiisa bannaanka u keenay inaan muxuu ahaa caad uusan dusha ka saarnaan, inaan muxuu ahaa la dhihin shahaadadoo wato waa tii berigii, uusan takoornaanin oo jaacaduhu qaataan in shahaadadeenna Adduunka meel walba laga ictiraafo waxay ku timid dhabar adeeg. Marka waxaan rabaa, mudan madaxweyne, in haddaan nahay reer Hirshabeelle aan samirka badinno, dadaalka badinno. Waa liibaanaynaa insha Allah, waa liibaanaynaa. Shahaadada Soomaaliyeed aad difaacdaan, idinkaa maanta difaaci kara shahaadada, annaga ma ah. Dadka ardayda qaarkood haddii loo hadlay, hadday run yihiin, waxaa laga dhawaajiyay imtixaan geli mayno. Imtixaan ma gelayna macnaheeda waxaa waaye shahaadadan qiimo tirayna. Shahaadada maalintay qiimo tarto, kuwa kaa dambeeya walaalaha waa ka qiimo beelaysaa. Dowladdana waxay ku qaadanaysaa waqti aad u fog iyo baxda waxbarashadoo dhan inay shahaadadaas qiimaheeda ku soo celiyaan. Wax walba waxaa ka muhiimsan shahaadada qiimaheeda. Aan taas ku mintidno, mudan madaxweyne. Reer Hirshabeelle weligeed tacliinta Soomaaliyeed iyagaa horseed u ahaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isna sheegay inay muhiim u tahay ardayda inay kalsooni muujiyaan.
Imtixaankaanu imtixaan caama waaye oo standardized test, waddankoo dhan hal mataqaana cabira wax lagu cabiraa. Soomaaliyaan wax la qabnaa si gaara, annagu dhibaato gaara ma qabno, xal gaarana raadi mayno. Xalkii Soomaali ma taqaannaa xalaha annagana xal noo ah. Yaan loo fahmin marka aan leenahay waxbarashadeenna mas'uuliyaddeedii yaan qaadanay, waa qaadanay, waa u taagannahay. Xuquuqdii dhallinyaradaan u taagannahay, xuquuqdii waxbarashadaan u taagannahay, waxaana noo qaadmin inaanan qaadanaan u taagannahay, dhallinyaradeenna inaan meel fiican ku hubsanaan u taagannahay. Laakiin maadaama imtixaanku imtixaanta shahaadiya uu yahay oo waddankoo dhan oo iskaga mid yahay, ma rabno haddana in la dhaho sidii tii koowaadoo kale reer Hirshabeelle waagii xoogaa waa dagaalameenoo imtixaan gaar aha laga qaada, marka sidaas daraaddeed shahaadadooda waa la duray. Ma rabno. Waxaan rabnaa wixii Soomaali u dana, meeshay Soomaali marto ayaan anaguna maraynaa.
Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo ay dowladda Soomaaliya qaadaysa ayaa sanadkan waxaa u fariistay in ka badan 30,000 oo arday. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxa uu booqday garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo hadda ah mid aan shaqaynin. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray Xuseen Caataye Nuur oo halkaasi uga soo warramay telefishinka Universal.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shira Saylici oo ay weeliyaan xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, golaha deegaanka ee degmada Boorama, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal aana kusimaha barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta waxay si wada jira u booqdeen garoonka diyaaraduhu ay ka aadaan magaalada Boorama ee Aadan Isaaq International Airport oo muddo badan xidhnaa, kaasi oo maalmihii u dambeeyey dib u habeyn iyo dayactir ay ka waday dowladda hoose ee magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa daba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa uga warbixiyey howlgallada ay ka wadaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Halkan waxaannu ku bilownay airportkii isagoo aan in badan aan laga shaqayn ayaa hay'adda duulista iyo annagu waxa annagoo iskaashanayna oo ka tusaale qaadanayna ama ka duulayna dardaarankii madaxweyne ku-xigeenka oo uu yidhi ina horumarka dalka diyaar baa loo yahay, waxaad qaban kartaan ku bilaaba iminka, waannu idin soo gaadhaynaaye. Tii baa keentay inaan airportkana bilowno. Xukuumadduna aad iyo aad ba ugu mahadsan tahay. Waxqabadkii ugu badnaa sidii horeba loo sheegay gobolka Awdal buu maanta ka socdaa, xukuumaddu maanta ay waddaa. Laakiin dadka reer Boorama maxaa laga doonayaa? Hadalkii madaxweyne ku-xigeenku yidhi inay ta'kiidiyaan oo ay xasuusnaadaan baa laga doonayaa. Laakiin hadday hindi noqdaan dhulkay tegeen degaan, dee annagu soo rari mayno. Airportkii wuu furmay, wuu furan yahay.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, waxaanu ka warramay ahmiyadda garoomada ay u leeyihiin dalka.
Dheri nin u dhow waa laf kala baxaa. Halkaa waxaa ka soo baxa cidda ugu horraysa ka faa'iidaysta, hadday shaqaale tahay, haddii ay hanti tahay, haddii ay horumar tahay, waxa weeyaan gobolka ay laga soo saaro. Waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan waxba kala hadhin wax soo saarka sidaannu u xoojin lahayn iyo macdanta gobolkan Ilaahay ku manaystay sidaannu u soo saari lahayn.
Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau fariin iyo baaq u diray dadweynaha reer Awdal, waxaana uu sheegay in garoonkaasi ay dhisi doonaan.
Hadal badan kormeer waxaan maanta ugu soo baxnay airportkii runtii Boorama oo codsi nooga yimiday shirkadda diyaaradaha ee Djibouti Airline Oo tiri sanadkan xagaaga waxaan jecelnahay dadkii aad buu imanayaa, Somaliland aad baa loo imanayaa. Marka waxaan jecelnahay in airportka wax laga qabto. Waxaan la soo hadlay labada guddoomiye, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada. Runtii waxaan idhi wixii aad dadkiina kaashada, waxaad qaban kartiin qabto. Airportka sida kale waa iska diyaarsan yahay. Fariinta labaad aan dirayna waxa weeyaan danta guud baa wax walba ka mudan. Waxa weeyaan airportka ninkii sandaqad ku soo galay iyo ninkii daarka ku soo galay isaga wax alle maanta loo joojin maayo. Intii airportku lahaa waxaan reer Boorama leenahay waa la soo xayndaabayaa. Haddaad guda soo gashay adubaa berri ka bixi doonaa. Waxaan leenahay yaan laga hor imanin beeraley hadday tahay iyo cid kale oo si kale loo siiyey hadday tahay. Waxaan fariinta ama amarka aan bixinayna waxa weeyaan oo ku maamulka degmada gobolka ku amran yihiin in xaydaamkii iyo balaankii sidiisuu soo celiyaan, sidiisii loo soo cesho. Taas waa dan guud, sababtoo cidna cid loo qaadayo Saleemaana looma qaadayo, cid kale looma qaadayo, waa danta guud. Dee kolley airport baan doonaynaa in diyaar yimaadaan rabnaa. Haddaan dibadda gudaba ka qaylino, haddaan airportkiina haddana dantii guudna ka hor nimaadno, isma imanaysa dee.
Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gafne, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa xarunta telefishinka Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa oo si toosa hadda idinkaga imanayo warku. Iminkana magaalada Muqdisho, afar qof oo arday ah ayaa ku dhaawacmay kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya uu rasaas ku furay gaadhi ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaha nooga soo warramay Sakariye Maxamuud Timcade.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa rasaas ku furay gaari BL ah oo marayay degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir subaxnimadii hore ee maanta. Waxaa ku dhaawacmay afar arday oo saddex ka mida ay ahaayeen walaalo wada dhashay. Mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu dabiibayaa xaaladooda caafimaad. Waxaa halkan ku soo booqday ardayda iskuulka Al Anwaar oo ay dhiganayeen ardaydan dhaawac uu soo gaaray. Aabaha dhalay carruurtan ayaa warbaahinta ugu warbixiyey sida ay carruurtiisa wax u soo gaareen.
Saaka aroortii markuu waaga baryey, sidii caadigeed ardada waxay u soo aadeen fasalladoodii soo aadeen, waxayna soo raacaan. Waxaan deganahay Xooshaan deganahay. Ilmihii basay soo raacaan, baska iskoolka agtiisa ay kaga degaan. Baska markay soo raaceen tabakaamado markay marayaan, askarta kuwa laajada qaata oo meesha jooga isgooska baabuurka uu soo dhaafay. Gaarigii markuu leeyahay xoogaa lacag waxbay ka qaataan oo malaynaya kulli aniga ma aqaano. Baabuurka markuu soo dhaafay marka askartii marka waa xabadeen baabuurka. Markay xabadeen marka gabar iyo wiil kale waa dhaawacmeen. Gabadhna baabuurkii dhabarka bay ka buudday, baabuurka dhexdiisa ka buudday. Wiilna sidoo kale isna mataqaan baabuurka buu jilibka wax ka gaareen. Intaas saasay wax u dhaceen. Kulli ani ma sheegi kara. Ani markuu dhibka dhacay aan soo baxay, isbitaalkan soo aadnay.
Sidee ku ogaateen waxaas dhaceen?
Ninka waxaan ku ogaanay dadkii ay soo wacay. Gabdhahayga dadka dhaawac dad islaameed oo jidka maraya gabdhaha soo qaado, isbitaalka u soo qaado. Gabdhihii markii soo waceen, adeer gabdhaha dhaawac waaye, isbitaal Madiina u qaadnay, naga daba imaam. Naga daba
Marka ma kala daran yihiin xaaladahooda?
Haa, midda dhabarka ugu daran hadda, midda dhabarka wax ka gaareen. Midna xabadaha ku jiro, midda horta waa laga soo bixiyay isbitaal Madiina, midna waa dhex taallaa. Marka hadda iskaana la saaray.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku xidhay wadooyinka magaalada Muqdisho leydh cusub oo solar, kaasi oo ku shaqeynaya tamarta cadceedda, isagoo sidoo kalena dayactir ku sameeyey leydhkii hore u isticmaali jireen wadooyinka magaalada Muqdisho. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray Cabdicasiis Okey.
Sannado badan kadib waxaa ilays uu ka bidhaamay muuqaalka xilliga habeenkii ah ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Leerarka ku shaqeeya milicda cadceedda ee soolarka oo cusub ayaa lagu xiray jidadka magaalada Muqdisho, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu dayactir uu ku sameeyey leerarkii hore ee wadooyinka laamiyada iyo jidadka xaafadaha ku jiray. Isku socodka dadka iyo gaadiidka ayay sahleen leerarka lagu soo kordhiyey magaalada. Wax badan ayaana iska beddelay muuqaalka caasimadda xilliga habeenkiiah. Kuwani waa dhalinyaro laamiga dhexdiisa ku ciyaara kubadda cagta. Waxa ay ii sheegeen in habeen walba xilli dambe ay ku gaaraan ciyaartan, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen leerarka kulaylka cadceedda ku shaqeeya ee lagu soo kordhiyey jidadka magaalada Muqdisho. Waxaana ay u mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir oo tiro badan oo leerarka soolarada ah ku xidhay jidadka magaalada Muqdisho, kuwii hore ee magaalada ka jirayna dayactir ku sameeyey.
Horta ilaaskan horta awal waa noo dhegsan jiray, 2004-tuu soo galay magaalada, saa isleeyahaani wuxuu naga go'sanaa adi 2 sano ilaa 3 sano ku dhowaad. Marka hadda waxaa ku faraxsanahay ilaaskan noola soo celiyey. Hadda waa ujeedaan dhalinyarada dhan meeshaan booni ku baashaalayaan, alxamdulilah, ilaa iyo habeenkii 5 saac ilaa 6 saac ilaa iyo suxuurta xataa intaa gaarni iskaga dheelnaa. Alxamdulilah, waxaa uu mahad celinaynaa dowladdeena oo heerkan soo gaarsiisay. Hadda wuxuu taa awal xataa ilayska caddaan uu ahaan jiray, baabuurka xataa reflection uu ku tuuraa, baabuurka in loo ka qabanaa. Laakiin hadda ujeediin sida caalamka oo kale loo sameeyey, halkan oo kii oo waxyar oo guduud ku jiro. Alxamdulillah, baabuurta si fiican u maray, anagana saana oo iskaga baashaalnaa.
Isgoosyada magaalada Muqdisho waxaa jooga askar amniga sugta, waxaana qudhoodu ay u sahashay in leerarka kulaylka cadceedda ku shaqeeya ee maamulka gobolka Banaadir magaalada uu ku soo kordhiyey, kuwii horena uu hore u dayactiray, in ay si sahlan u baaraan gaadiidka dhex gooshaya magaalada Muqdisho xilliga habeenkii ah. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa qaba in ay ka gudbeen dareenkii cabsida ee mugdiga xilliga habeenkiia, waxaana ay sheegeen in magaalada Muqdisho hadda ay tahay magaalo aad ay u soo bidhaantay bilicdeeda ilayska habeenkii, waxaana ay sheegeen in ay u kala gooshaan xaafadaha magaalada Muqdisho iyaga oo ka faa'iidaysanaya leerarka ku shaqeeya qorraxda ee soolarka ee gobolka Banaadir uu ku soo kordhiyey magaalada Muqdisho, kuwii horay ugu jirayna dayactir uu ku sameeyey.
Aad aan u dareensannahay Muqdishona wax badanna iska bedeleen, cid kastaba waa og tahay. Maasha Allah, xilligan Muqdisho waxaa la marayaa 11-kii, 11-kii cid socon jirtay malaha. Maasha Allah, nabad aad u ballaarnaa jirto.
Waxaa waan ku faraxsanahay iftiinka Muqdisho, nabadda, wada socodka gaadiidka, bulshada saa wada dhaqmayso, si aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu soo bandhigay buug lagu soo koobay taariikhdii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Xabiib Ciga Xasan.
Waxaa xalay lagu soo bandhigay magaalada Burco buug loogu magacdaray Axmed Siilaanyo, nin tacab badan geliyey qaranka. Buuggaas oo lagu soo koobay taariikhda madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madasha bandhigga buuggani oo kulmisay haldoorka gobolka Togdheer ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo soo qabanqaabiyey xafladani iyo qoraaga buugga Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka warbixiyey buugga.
Madaxda iyo hadday tahay cuqaasha iyo hadday tahay xisbiyada qaranka iyo haweenka, hadday tahay qurbajoogga, hadday tahay dhammaantiin, aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen, inaad ka soo qayb gashaan buugga laga qoray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda daabacadda ee Sagarjad, maanejarka Maxamed Daahir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Iyaduna layrka ee Heeko oo iyaduna runtii iyaduna nagala qayb gashay, aad iyo aad baan oo noo fududeeyey oo nala shaqeeyey mulkiilaha ee hoteelka aynu joogna, Kaafir Hotel. Madaxweynihii hore oo halka aynu buuggiisa u fadhino oo qoraalka loo soo bandhigi doono ayaa laba arrimood oo aniga goobjoogka ahaa oo runtii aan arkay labadiiba. Anaa musharaxa ah, idinkuna anaa dooranayseen, lay odhan maayo dalkan aan u soo halgamay, aan u soo dhintay, carqalad buu ka dhaliyay ee waan aqbalayaa. Idinkuna aniga hadday ila shaqaynayseen waanu aqbalayna. Taageerayaasha sidii buu ugu sheegay. Dabeetana nin baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Day dhacdo mar labaad in haddana layna boobo, ka warran?" buu yidhi. Oo haddaad tiraahdo dalka lexjecel aniga haysa waan yeelaya. Wuxuu ku yidhi: "Maxaaba laynoo boobi? 300,000 aynu ku dhaafnay."
Munaasabadda ujeedkeedu waa gaboorkaa ku qoran, waa daahfurka buugga Axmed Silaanyo oo halkan caawa uu ku sugan yahay qoraagii buuggaasi.
Buugga waxaan u bixiyey magaciisa Axmed Silaanyo, nin tacab badan geliyey qarannimada. Barnaamijka la yidhaahdo iskaa u qabso, dadku waxay u haystaan inuu Siyaad Barre alifay. Axmed Siilaanyo alifay. Axmed markii uu xisbi mucaarid noqday, wuxuuna baray oo hogaaminayay xisbigii Kulmiye oo mucaarida 8 sannadood. Wuxuuna baray mucaaridnimada sida loo si ilbaxnimaha si loo mucaarido wax. Axmed wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland marka laga bilaabo.
Maamulka gobolka Togdheer, siyaasiyiin, solaadiin iyo mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka ayaa iyana si weyn uga hadlay bandhigga buugga Axmed Siilaanyo.
Ninka sidaa u halgamayay ee mooralka uu keenay isagu lagu qabsanayo, dadka dhan lagu badbaadinayo buu horta Axmed Siilaanyo ahaa.
Axmed Siilaanyo wuxuu inoogu suntan yahay astaamo aad iyo aad u badan. Axmed Siilaanyo waxaan u malaynaya caawa ducun buu halkan uga baahan yahay.
Runtii waxaan ku tilmaamayaa inuu ahaa madaxweyne go'aankiisu iyo akhlaaqdiisa iyo taladiisaba raxmad badan ay ku jirtay.
Madaxweyne wax badan xooriya oo tanaasul badan buu runtii ahaa.
Axmed wuxuu ahaa nin dul badan oo aad iyo aad u dul badan oo dadka talada wax ka siiyo.
Madaxweynihii Axmed Maxamed Siilaanyo waa soo wada shaqaynay, nin qaaliya buu ahaa, hogaamiyu ah.
Axmed wadduu jeexay, wuxuuna waddo u jeexay ummadda buugga akhriyaan oo ay ka dhigtaan role model, ay ku dayasho inay ka dhigtaan.
Madaxweynahani maanta Axmed Siilaanyo halkan buuggiisa lagu hayaa abaalkii qarankan iyo dalkani uu ku lahaa uu ka soo baxay.
Waa habeen aad iyo aad taariikhi u ah xafladii daahfurka ee waxa weeyaan bandhigga buugga madaxweynaheena oo qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne deeqsiya, madaxweyne waxa weeyaan degan, madaxweyne go'aan leh.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Xubintaasi ayaa ugu dambeysay warkii oo inoo soo bilaabmay 6dii maqribnimo ee saacadda Geeska Afrika. Tan iyo intaynu war kale oo kalea ku kulmi doonno, waxaan dhankayga idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.